Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Geed Ballaadh iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Cabdinaasir Mahdi Gaaxnoog. Waxaana munaasabadani xil wareejintaa kasoo qayb galay xogayaha barsaabka gobolka, gudoomiyaasha xilka la kala wareegayey, shacabweynaha degmadaasi oo soo dhoweeyey maamulkani cusub siina sabootiyey maamulkii hore ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa halkaas
Waa maamul da'yar, tanna maamul uguma horeeyo, meelo kale ayuu soo maamulo dalka ka mida. Waxa weeyaan Ilaahay noo barkeeyo, Ilaahay noo barakeeyo, xilkana Allaha ku xil taro xilkaa maanta la saaray. Dhalinyarada iyo bulshadana waxaan leeyahay la shaqeeya, dhaaxaad u soo gurguurateen, u soo halganteen.
Waxaan hambalyanayaa guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiyaashii lagu soo qoray Geedbalaadh kii ugu da'da yaraa, wiil dhalinyara.
Ka hadlay maamulkii hore degmada Geed Ballaadh oo ka warbixiyey wuxuu qabsoomay intii ay xilkaasi hayeen.
Laakiin waxaan leenahay Ilaahay xilkaaga ku asturo. Alxamdulilah, waddo dheer baa idiin soo marnay, laakiin xil badan iyo idinkana idin saaran, Ilahay xilkaas ku asturan. Waxaan ka warbixinaa degmada Geedbalaadh intii aan joognay. Horta annaga iyo xogayuhu waxyaabihii noo qabsoomay waxaa kow ka ahaa annaga oo isku furnay xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya oo ay xiriirkiisa aan aada u fiicnaysiinay, aada iyo itaan furnay MCS ka xanaanada oo hor aan xidhnaan jirtay ayaanu furnay intii anigu aan joognay. Oo insha Allahu shirkadda Somtel oo aan ka shaqayn jirin Geedbalaadh waanu keennay, iyadoo ka howlgashaa waana ka shaqaysaa. Taas waa wixii aanu. Waxa kale oo aanu waxqabad badan ka sameynay ceelka daayactir badan baanu ku sameynay, taangiyada hadday tahay, dararka hadday tahay, deyr hadday tahay lagu xidho.
Dowladda sharafta leh ee annaga markii horena keentay, iminkana na bedeshayna, waan u mahadnaqayaa, sababtoo ah xilku waa wareegto, kuwana beriyad qola kaluunbaa bedeli doonta. Si fiican oo qurux badan waynu walaalaynu nahay aynu isugu qabanno, u wareejinno, hadal la'aan aynu ku wareejinno baa wanaagsan.
Sidoo kale iyaguna waxaa geestooda ka hadlay halkaasi maamulka cusub ee loo magacaabay degmadani.
Kolley maanta nasiib baan leenaho, Muuse Biixi baan la dhalanaan qabaa bishan madaxweynaha cusub ee dalka dee loo doortay ayaan kolley la dhalanaan qabaa. Wax kala odhan maayo. Ummadda reer Geedbalaadh waa ummad fiican. Kolley guddoomiyaha degmada Geedbalaadhna waa guddoomiye Jamaal, waa adeerkay, aad baan u hambalyeynaya maadaama waa ninka degmada Geedbalaadh kolley ugu dee waxqabadka badan baan ila tahay, dhaqdhaqaaqa bulsho shaqaynta. Maxamed Muuse Shiil hambalyaan leeyahay.
Waxaan leeyahay taasi dadweynaha reer Geedbalaadh kula dardaarmaya. Kulley horena dee waa u bixin jirteen, iminkana inaad libin laabtaan si horumarka degmadu uu wax muuqdo u noqdo.
Gabagabadiina barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cas ayaa xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey labadani guddoomiye, islamarkaasina la dardaarmay maamulka cusub, maamulkii horena sii sabootiyey.
Sidaa la sheegay, maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejinta labada guddoomiye. Horta guddoomiyaha cusub waan u ducaynaynaa iyo xogayahaba in Ilaahay xilkaa u fududeeyo waan u ducaynaynaa. Waa xil baa la saaray, mas-uuliyadduna wax culus wey. Guddoomiyihii hore iyo xogayaha hore ee xilka wareejinayana iyagana waan usii ducaynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa runtii muddadii ay joogeen oo ahayd muddo kooban, si marka loo eego kooban, wixii u suurto galay waan uga mahad celinaynaa.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, degmada Geed Ballaadh ee ka tirsan magaala madaxda gobolka Gabiley.